Ilo ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo laga soo xigtay ayaa sheegay in wakhtigan xaadirka ah dowlad deegaanka Soomaalida aan la faragelin doonin, lana qiimeyn doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Mas-uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer deegaan ayaa dacwad xilka qaadisa u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka warsugayeen in madaxweyne Mustafa Cagjar xilka laga qaado, balse Dr Abiy Axmed ayaa wakhtigan xaadirka u baahan taageero iyo in uu sumcadiisa uu kor u soo qaado. Madaxweyne Mustafe iyo guddigiisa fulinta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed kulan qiimeyn adaga la yeeshay, waxaana lagu qanciyey in howlahooda shaqo ay sii wataan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa u diyaar garoobaya doorashada 2020-ka ee dalka ka dhici doonta bisha May. Sheekha caanka ee Soomaaliyeed Maxamed Kenyaawi oo ku jira booqashadiisa uu ku marayo gobolka Waqooyi Bari Kenya si uu u dhiirigeliyo dhalinyarta inay shaqaystaan oo ay xoogooda maalaan iyo barnaamijka Shaqaysoha Shaxaadin, ayaa booqday xarunta qaran ee lagu barto farsamada gacanta ee magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo National Polytechnic. Sheekh Kenyaawi oo ujeedadiisu tahay in uu u muujiyo dhalinta u baahan shaqo abuurka inaysan ka cajisin ama ay ka xishoon waxbarashada xagga farsamada gacanta, ayaa ku tilmaamay in ay tahay waxyaabaha ay haatan dunida ku kala horumartay, islamarkaana loo baahan yahay dhalinta inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee waxbarasho ee bilaashka ee iskuulkani uu fidiyo si noloshooda ay horumar uga gaaraan halkii ay shaxaatami lahaayeen.
Magaaladii Gaarisa waa guud ahaan North Eastern National Polytechnic. Waxaan uga dirayaa qalabkii faraha badnaa oo ilaa iyo dhowr iyo toban shay ahaa, xataa oodkaycii la jarjarayay aad arkayseen, Coca-Coladii iyo sidii loo sameynay aad arkayseen, oo halkan oo ay ugu dambeyso oo ah bareega qaabka loo tijaabiyo. Waxaan halkan dhambaalkan uga dirayaa dhalinyarada North Eastern dhammaantood, khaasatan dadka Soomaalida ah, in halkan ay ku baran karaan si free ah. Waa waxba free ma dhaanto. Sanadkii oo dhan haddii 54,000 ay tahay oo 30-na ay dowladda ka bixinayso, 24-ka kalena maaragtayay waalidkii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintaba ay ka bixinayaan, waa waxaan waxba ahayn. Waxaa halkan lagu baranayaa waa muruqa, waa midka uu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: maa akala axadun tacaaman qat khayran min an ya'kula min camali yadi, wa ina nabiy Allahi Daauud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadi. Qofna ma cuno cunno ka khayr badan, ka xalaalsan, ka caafimaad badan waxa gacantiisu ay keento, waxa gacantiisu ay qabato. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu cuni jiray gacantiisa waxa ay kasabto. Marka walaalayaal, markii la weydiiyey xabiibkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ee la yidhi: "Ayu lkasbi afdal?" Yaa u fadli badan wax la kasbado, wax qof uu soo qabto? Wuxuu yidhi: "Camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur." Qofka gacantiisu waxay qabato iyo beec walba iyo ganacsi walba oo xalaal ah oo aanan qish la gelinin. Cabdullaahi ibni Mascuud.
Si kastaba ha ahaatee, sheekha ayaa ku dhiirigeliyey dhalinta gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaarisa in ay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan barashada farsamada gacanta, islamarkaana ay bulshadooda wax ugu qabtaan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin wixii xanibaadaha ee lagu soo rogay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-ka. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in aanay hadda kadib tixgelin doonin xayiraadii tayeenta uranium-ka oo aanay xadidi doonin xaddiga ay sameynayso iyo sidoo kale horumarinta iyo kobcinta cilmi baaristaba. Baaqaasi ayaa waxa uu daba socday kulan golaha wasiirada ee Iiraan ay ku yeesheen magaalada Tehraan, waxa uuna ku soo beegmayaa iyadoo ay sii kululaatay xiisadii ka dhalatay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee Maraykanka ku khaarijiyey Baqdaad. Heshiiskii nukliyeerka ee 2015-ka lala galay Iiraan ayaa ku saabsanaa in dowladdaasi ay xadido howlaheeda nukliyeerka, islamarkaana ay ogolaato kormeerayaal caalami ah inay la socdaan howlahooda.
Si loo khafiifiyo cunaqabatayntii dhaqaale. Balse waxaa heshiiskaasi bishii May sanadii 2018-ka ka tanaasulay maamulka Trump, oo intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada madaxweynaha iyo kadibba markii uu noqday madaxweyne ku eedeeyey maamulkii ka horreeyey ee Obama inay heshiis xun la galeen Iiraan. Dalalkii kale ee heshiiskaasi 2015-ka qaybta ka ahaa ee kala ah Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay isu dayeen in ay heshiiskaasi u burburin, laakiin cunaqabataynta Maraykanka ah ayaa kaliftay in wax soo saarkii saliidda Iiraan uu dumo, qiimaha lacagteeduna uu dhulka galo oo sicir bararku cirka isku shareero.